Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay waddo cusub oo loogu magac diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Sida mar kale uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale maanta waxa uu dhagax dhigay waddo dhex marta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaale waxa uu sheegay in waddadan ay muhiim u tahay qeybaha degmada Cabdilcasiis marka la eego xeebta Liido, suuqyaraha degmadaasi iyo waddada kale ee gasha gaadiidka booliiska. Waddadan maanta la dhagax dhigay waxaa lagu magac diray Allahu naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, waxaana gudoomiye Madaale uu ka hadlay dhismaha waddooyinka Muqdisho.
Inaan marka maanta aan dhagaxi dhigno shirkaddii lala heshiiyo. Waxaan laakiin idiin sheegayaa shirkadda waddadan dhisayso injineerada gobolka Banaadir iyo ayagaa ka fadhiisanaya isbeeska laamiga uu dhaqanayo. Annaga ma rabno inta la mulucmaaluciyo in maaragta la yidhaahdo laamigaan dhisnay hore looga tago, 2 bilood ama hal sana kadibna ay biyaha la tagaan, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa ingarasiyaa laga rabaa. Marka shirkaddu intaysan bilaaban waa inay la fadhiisaan injineerada howlaha guud, agaasimihii guud howlaha guudna waa ila fadhiyaa, waa ila joogiyaa. Calaa kulli xaal, meeqa sentimitrow naqanayaa laamiga? Jayga iyo carrada lagu shubaayo ma nuucay naqanayaan? Laamigan haddou jajabo imid iyaa dayactirkiisa iska leh? Ilaa meeqa sana idinku soo laabanaysaa? Biyaha xaggeed geynaysiin? Su'aalahaasaa ka horreeyo. Su'aalahaasi marka laga jawaabo ayay shirkaddu ay qaadaysaa qandar, ay shaqada qabanaysaa. Laakiin haladhay keliya ma rabna haddii ilaa yidhaahdo. Soomaalidu waxay taqaanaa wax laysmarmariyo. Marka ma ahan se gawiish la marinayo malmalaada maahan laamigu haddii ilaah yidhaahdo. Sidaas marka waxaan rabnaa annagoo akhyaarta iyo odayaasha uga mahad celinayno maaragtay goobjoogga inoo yihiin, waxaan leenahay waddadaani haddii shalay la dhihi jiray horta way burbursaneedoo hadda waddamuuma qabtidoo jidcaddaad u qabtaa, laakiin maadaama guriga ugu dheer ninkii ka dhisa uu yahay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, odaygii beledkaana uu yahay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxaan rabaa haddii ilaah inaan u bixinno waddadan waddadii Cali Mahdi. Marka waxaan dhisaynaa waa waddadii Cali Mahdi haddii ilaah yidhaahdo. Cali Mahdina waa ogsoontihiin meesha iyo goobta meesha uu idinka jooga waa gara kartiin. Marka calaa kulli xaal waxaan rabnaa waddooyinka hadda kadib insha allahu magacyo cusubaan u bixi doonaa, dadka taariikhda leh ayaa loogu magac dari doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka markii aan tii ka dar u bixinayna waxaa lagu yidhi maaqaan sidaa Mahdi miyaa maaqan wax baa la dhihi jiraa lagu yidhi. Marka waxaan dhahay suura dahab miyaa maaqaan magaca nin carbeed. Marka waxaan idhi hadda ninkaas ma noole, ninkii Soomaali taariikhda kulahaan u bixinaynaan dhahno.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.